Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waxaan rabnaa insha Allah inaan sii wadno, haddii Rabbi subxaana wa tacaala inoo ogolaado, qisadii aan wadnay oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay ku saabsanaa, oo aan laba qiso kasoo qaadanay. Qisadeedii saddexaad inaan qaadano maanta insha Allah biidn illaah. Qisadii hore waxay inoogu joogtay markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo reer tulkii oo ah reer Haashim lagu sameeyey xisaarka ama cunaqabataynta, oo ay Quraysh isku fahantay iskuna waafaqday reer Haashim lagama guursan karo, loomana guurin karo, waxba lagama iibsan karo, iyagana waxba lagama iibsan karo. Iyaga yacni wax aan anagu hayno iyaga ka iibsan mayno, iyaguna iyagu waxay hayaan anagu kasoo iibsan mayno. Lama dhexgeli karo, lalama qosli karo, naxariis lama tusi karo. Oo arrintaas intay isku dubarideen oo warqad ku qoreen, ay warqaddii markaa ku dhajiyeen Kacbada gudaheeda. Arrintii marka waa kuwii reer Haashim ay guureen oo ay Maka ka guureen, Maka meelo dhow oo la yidhaahdo Shicib Abu Taalib, jiirtii ama meeshii buurta hoosteeda ahayd oo Abu Taalib iska lahaa oo hore u deganaan jiray, meeshaas bay degeen. Markay meeshii degeen ayaa waxaa dhacday oo ay muddo deganaayeen, 2 sano iyo xoogaa ay deganaa, 3 sano wax dhiman ay deganaayeen. Waataan hore usoo sheegnay arrintaa waxaa u dulqaadan waayey nin ugaas ah oo la yidhaahdo magaciisa Haashim Ibnulxaarith la yidhaahdo, mise Hishaam Ibnulxaarith buu ahaa, ayaa arrintii u dulqaadan waayey. Waa kii u tegay afar nin oo kale oo iyaguna ugaasye ah, afartiina arrintii la fahmeen. Adugu aakhirka u dambeysay iyagaa sabab u noqday, waa kuwii cunuqabatayntii sidii lagu baabi'iyey. Kadibna ay soo laabteen reer Haashim, Maka kusoo laabteen. Maka markay kusoo laabteen, adugu ilaa 2 bilood markay meelaha joogeen, ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u bilaabatay murugo hor leh oo loo bixiyey ama magaca looga dhigay Caam Alxusni, sanadkii murugada. Markay adigu ilaa 2 bilood meelaha joogeen ayaa waxaa xanuunsaday adeerkii Abu Taalib ayaa xanuunsaday oo soo dhacay. Xanuunku maalin maalin ka dambeysa wuu kusii siyaadiyey. De oday duqana wuu ahaayo, 80 kor u dhaafayna wuu ahaa Abu Taalib. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa odayaashii Qurayshadu yimaadeen Abu Taalib. Markaasi waxay ku yidhahdeen: "Abu Taalibow, nin waad sii socotaayoo dee waan ku aragnaa, wiilkaagii Maxamed ahaana ilaa weli sidii buu aabbayaasheen iyo diintayadeena iyo cuquusheenna u caayo wax uga sheegayaa, wiilkaaga maanaga qabsatid?" Markaasuu Abu Taalib wuxuu u yeeray nebiga sal alla alay slam, wuxuu ku yidhi: "Adeer, reer tolka hadalkana i yidhaahdeen." Wayna la fadhiyaan marka odayaashii. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Adeerow, waxaan ka doonayaa hal kelmad keliya inay iigu dhawaaqaan. Kelmaddaa hadday ku dhawaaqaanna Carab oo dhan gadaashooday kusoo faayilaysaa, Carab oo dhan. Ciddii cajam ah oo aan Carab ahayna iyaguna waxay u noqonayaan dad jizyo ay ka qaataan ama canshuur bixiya." Way yaabeen: "Ma hal kelmad keliya baan intaa ku kasbananaa oo aad naga doonaysaa? Noo sheeg," bay yidhahdeen, "10 jeer baan kuu oraananaya, noo sheeg," bay yidhahdeen. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah." Markaasay odayaasha intay isfiiriyeen oo go-yaashii boorka ka jeefeen iyo dabadii boor ka jeefeen oo kaceen ayaa waxay yidhaahdeen: "Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab." Ma ilaahyadii dhammaa baad hal ilaah ka soo reebtay? Waa wax lala yaabo. Sidii baan ku tageen. Markay sidii ku tageen baa waxaa dhacday Abu Taalib xanuunkii wuu ku sii adkaaday, wuu ku sii daraaday, maalinku dhiman rabe. Marka ayaa nebigu sala Allahu caleyhi wasalam adeerkii usoo galay. Markuu adeerkii usoo galay ayuu wuxuu ugu yimid iyagoo ay la fadhiyaan laba nin. Nin waxaa la yidhahdaa Abujahal oo waa nebiga adeerkii. Ninna waa nin munaafaq ahoo waqtigii nebiga sal ly slam Aada u dhibi jiray oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul la yidhaahdo. Waxaa dhacday marka labadooda markuu ugu yimid ayuu wuxuu arkay nebigu adeerkii inuu sii dhiman rabo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa cam, adeer, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, waa kalimatun uxaaju laka biha cinda Allah, waa kelimad aan kuugu doodayo Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame." Marka Abu Daalib waxaa la yidhi nebigu fiiriyey kelmaddii, wuxuu jeclaystay inuu yidhaahdo. Marka waxaa dareemay Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Ubay oo ag fadhiyey. Markaasi waxay ku yidhahdeen: "Abu Daalibow, ma waxaad ka laabanaysaa diintii aabbaha Cabdimudalib? Miyaad ka laabanaysaa hadda markaad dhiman rabti oo aad nin weyn tahay oo aad duq tahay? Maad ka laabanaysaa diintii aabbaha?" Markaasu wuxuu yidhi Abu Daalib: "Waxaan ku suganahay oo ku dhimanaya diintii Cabdimudalib." Sidaas bayna nafta uga baxday. Markii sidaa nafta uga baxday ayaa nebigu sala alla alay slam wuxuu yidhi: "Adeerow, Ilaahay baan istikfaar ku weydiinayaa inta uusan Ilaahay iga reebin istikfaartaada." Isla markiiba Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad Qur'aan ah oo uu leeyahay: "Maa kaana linabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin." Nebi uma sugnaanin iyo kuwii rumeeyey Ilaahay ee nebiga la socday uma aysa sugnaanin inay mushrikiin oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan aaminsanayn inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, walow kaanuu ulilqurbaa, mushrikiintaas haba ahaadeen dad qaraabo iyo ehel ahba ha noqdeen, min bacdi maa tabayana lahum, markay u caddaatay iyaga, annahum, kuwa ay istikfaarta u weydiinayaan, asxaabu ljaxiim, inay jaxiimo naarteeda iyo asxaabteeda ay yihiin. Nebigu runtii aad buu wuxuu uga murugooday in uu adeerkii laa ilaaha ila Allah oran waaye. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad kaloo Qur-aan oo Ilaahay leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Nebi Maxamedow, cidda aad adigu jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Rabbulcaalamiin baa cidda isagu jecel yahay hanuunin karaa. Marka sanadkan runtii waa sanad muruga leh oo nebiga muruga u bilaabmatay. Insha Allah laba waqco ama laba dhacdo oo kaloo xanuun badanna qisadan qeybta ku xigta insha Allah kaga sheekeyn doonaa oo aan kaga hadli doonaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Wallahu waliya towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.